War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya saddex caqabadood oo waaweyn, midaasi oo ay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markii uu dhammaado muddoxileedkiisa qaadan halka sano oo sida weyn ugu taamayo xilligan, asaga iyo saaxiibadiisna ay ku rajo weyn yihiin in ay dalka sii xukumaan ilaa iyo inta laga gaarayo sanadka 2027-da, sida ay sheegeen. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay caqabada ugu weyn ka haysataa, maadaama ay jilib culustii iyo sidoo kale aas-aasayaashii xisbigaasi ay hadda dhammaantood noqdeen kuwa tegey, kuwa iscasilay iyo sidoo kale kuwa iscasilaadoodu ama ka bixitaanka ay miiska ay saaran tahay, halka kuwo kalena ay shaki weyn iyo saluug xoog leh ay ka muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaag iyo sidoo kale saaxiib siyaasadeed ay la sii ahaadaan wixii ka dambeeya 15-ka May sanadka 2026-ka marka la gaaro uu ku egyahay muddoxileedka rasmiga, sida ay sheegeen mucaaradka Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caqabada labaad ee sida weyn xilligan u wajahayo waxa ay tahay ciidamadii laga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhibicda la saaray sanooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo la sheegay inay hadda gabaad xoog leh ay ka dhigteen xarumaha ay ku sugan yihiin ama meelaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana la sheegay in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ku sugan yihiin boqolaal ciidan, kuwaasi oo mar hore laga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale caqabada saddexaad oo wajahayo waxa ay tahay in beesha caalamku ay si cad ugu sheegeen in dhammaan mashaariicaha waaweyn ee kuwa fulintoodu ay socoto, kuwana ay dalka ay ka socdaan, ay istaagi doonaan haddii la waayo heshiis siyaasadeed oo ogol ay ku yihiin saamileyda siyaasadda ee dalka. Cabsi xoogan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday, midaasi oo keentay in xitaa madaxtooyadii Soomaaliya derbigeedii hadda laga dul dhiso derbi kale, midkaasi oo shuba, iyadoona midaasi ay suurtagal ay tahay ama ay muujinaysaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsida oo muujinayo ama mucaaradka oo ka muujinayo markay dhammaato muddaxileedka rasmiga ay mucaaradka u ogol yihiin ee sanadkan 2026-ka 15-ka May oo 18 maalin oo qura ay ka dhiman tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Burburka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caqabadahan oo aan faahfaahin doono, sidoo kalena midba midda kale ay kasii daran tahay, taasi oo suurtagal weyn ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu hungoobo rajadiisa in uu qaato muddo hal sana ah, sida ay sheegeen saaxiibadiis oo ay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya ee dhowaan la ansixiyey, inkastoo si weyn mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka ay si weyn ay u diidan yihiin. Channelka subscribe, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtida nagula siina share garay oo la wadaag saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii oo gebagaba ah iyo sidoo kale caqabado waaweyn oo indhaha aana laga qarsan karin ayaa xilligan isku bahaystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garabkiisa hadda ka baxay saaxiibo waaweyn oo xisbiga JSB soo aasaasay, muddooyin dheer la soo shaqeeyey, qaarkoodna ku dhowaad 15 sano ay waday saaxiib siyaasadeed ay la soo ahaayeen, sidoo kalena ay la soo halgameen, soo marsiiyey siyaasado adag iyo sidoo kale hardan adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo maray. Ilaa iyo hadda waxaa si rasmi ah iskaga casilay ama ka tegey, sidoo kalena dhowaan la rajaynayo in xubno waaweyn ay iska casilaan, Cabdulaahi Sambaloolshe, Odowaa, Lafta Gareen, Mustafa Dhuxulow iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si rasmi ilaa iyo hadda u shaaciyey in ay ka baxeen, si toosana ay iskaga casileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa iyo sidoo kale xilalkii ay ka hayeen oo u dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaala ayaa isagana waxaa la sheegay iscasalaadiisu maantana uu soo qoray in raggii tegey qoraal u muuqanayay in la kala horeeyo, balse ay rag badan ay ku soo jiraan waddada, midaasi oo loo fasirtay in Madaalana uu qaadi doono waddada ay qaadeen saaxiibadiisii xisbiga kala tirsanaay ee muddada la soo halgamay, balse sida tooska xilligan uga baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda xubnaha siyaasiyiinta ee ka baxay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan shaacin cidda sida saxda ay sanadkan u dhisayaan, ayagoona ilaa iyo hadda wada kala xulasho weyn oo ay ku xulanayaan cidda ay markaan la noqonayaan wadaay siyaasadeed, maadaama ay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan ay ka degeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana wajahaya caqabad kale oo weyn, sida hadda laga soo wariyey saaxiibadiisa siyaasadda, waxauna xilligan owladda la dhacaya lana maaray laayahay.
Ciidankii laga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka ama dhibacda laga saaray ciidanka, siyaabo kala duwanna ciidanka looga saaray. Ciidankaasi ayaana la sheegay in muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay 4ta saneed ee muddo xileedkan ay si weyn u bateen, iyadoona ciidamo badan ciidanka laga ruqseeyey, kuwaasi oo la sheegay inay xilligan gabaad ay ka dhiganayaan guryaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidankan ayaana laga soo wariyey inay si weyn u danaynayaan in ay fowdo un loo bilaabo, markaasna ay ka aarsan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dagaalami doonaan, garabna istaagi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, waxa uu cabsi xoogan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wajahaya ama haysta beesha caalamka, taasi oo si cad ugu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haddii uu dhammaado muddo xileedka saxda ee ay isla ogol yihiin ama ay ogol yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaysan sii wadi doonin mashaariicaha kala duwan oo ay dalka ay ka fulinayaan. Xaaladdu waa allow sahal amuuraha, midana waxa ay sababi kartaa ama ay suurtagalba ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka sii hogaami waayo ama uu sii wadi waayo muddo xileedkiisa inta uga dhiman ee uu aaminsan yahay in dastuurka cusub ay ugu qoran tahay oo ah muddo hal sano ah. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay ku doodayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhaariyey sanadkii 2022-kii, marka la gaaro 15-ka Mayna ay ku eg tahay muddo xileedkiisa rasmiga. Intaa wixii ka dambeeyana waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya, yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, yahay musharax ayaga lamida oo muddo xileedkiisa uu halkaasi ku gabagaboobo. Balse madaxweynuhu waxa uu ku doodayaa in dastuurkan cusub ee la meel mari doono 4ta sanona ay ahayd dastuurkii hore kumeel gaarka ahaa, balse dastuurkii la dhammaystiray, dastuur rasmiyana dalku uu yeeshay, dastuurka rasmiga oo dalku yeeshana uu qorayo muddo xileed 5 sano ah, taasna ay ku eg tahay hay'adaha dowladda, sida ay goobo badan oo madalo siyaasadeeda oo khudbado ay ka jeedinayeen Ra-isul Wasaare Xamse, gudoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ay si cad ugu baaqeen ama si cad ay u sheegeen, aan idhaahne, in muddo xileedku uusan dhammaanin 15-ka May, muddo hal sanaana ay ku darsadeen. Mucaaradka ayaa iyaguna leh ma jirto waxa la yidhaha muddo kororsi, muddo xileedkiini waa dhammaaday, waa inaad kuraasta aada banaysaan, sidoo kalena aad qabataan doorasho xor iyo xalaala. Madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si weyn u doonayaa inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo coda, balse mucaaradku waxa ay leeyihiin in la aado doorashadii dadaneed iyo teendhadii Afisyoone. Ra-isul Wasaare Xamse, xukuumaddiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tana tiro dhowr jeer waxa ay wacad ay ku mareen inaan loo noqon doonin teendhadii Afisyoone. Wixii warar ah ee dhammaan warbixinadan ka soo kordha, wararkeena dambe ee Warmaax TV ayaa ku daawo doontaan.
Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bas, ayagoo ka hadlaya nabadiina ma arkaysid. Hadday waxaas ka hadlaan, waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Qorshaha maanta lasoo bandhigay ee muhiimadda iska lahaa ee qorshaha weyn ee isbeddelka Muqdisho loo bixiyey, oo ah qorshihii hagi lahaa ama guide garayn lahaa caasimadda iyo gobolka Banaadir 5ta sano oo soo socoto lagu horumarin lahaa. Qorshahan wuxuu ka koobnaa, saa arkayseen, tiirar muhiim u ah dalka in laga hormariyo, khaasatan caasimadda, oo taabanayo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, climateka iyo adkeysiga iyo waxa ay u baahan tahay, muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kaleenta dowlad wanaagga wax la dhaho. Aad iyo aad uu qorshahan waxgal u ahaa. Gobolka guddoomiye waxaan ugu mahad celinayaa roolkii weynaa ay ku lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidaa muddo gaaban gudaheed ugu soo dejiseen qorsho ballaaran oo 5ta sano oo soo socoto, oo sanad kastaba wax kasta oo la qabanayana ay aad iyo aada ugu caddahay. Waxaa sidoo kale ugu bogaadinayaa qorshaha waxaa ku caddaa adduunyada lagu maalgelinayo ama dhaqaalaha qorshahaas uu u baahan yahay, oo lagu qiyaasay 468 milyan oo dollar, oo shan oo almost half a billion, waa billion halfkeed ku dhow, oo dee mid kastana lasoo bandhigay sektarada iyo qeybaha kala duwan oo ay aadayso. Qofkii raba inuu meel horumariyo waxaa khasab ku ah inuu leeyahay qorshihii hagi lahaa oo raaci lahaa. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa dabagalkeeda in qorshahaas uu fulo.
Mararka qaarkood waddamada fragile-ka la dhaho, xoogaa yar oo maamulkooda uu si fiican u fadhinin ama u xoogaysanin, qorshayaasha ay degsadaan waxaa saameyn ku yeeshay in la fuli waayo. Soo marka laakiin waa in si fiican fulinteeda ugu ilaalisaa madaxdan sida ugu qorneed korjoogteynta guddoomiyaha ugu sarreeyo, si sanad kasta wixii loogu ballamay ay u hergalaan, oo sanadka markuu kaa dhammaado wixii kasoo noqdo midka kaleento loo sii daadejiyo, oo 70% iyo 80% hadduu qorshahan dhaqan galo, caasimadda iyo gobolka Banaadir isbeddel aad u baaxad weynaa lagu arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidoo kale gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, qorshayaasha gobollada dadkii ugu horreeyay soo daha fura ahaydeen. Isbuucan baa ayagana masla isbuucii lasoo dhaafaan filaa South West ayagana ay daahfuraayeen. Marka qorshihii weynaayaa u hooyo ah gobolka Banaadir, gobollada stateyada kaloonda dalka mid kastaba hadda qaarkoodna ka shaqaynayaan, qaar way dhameeyeen, qaarna waddada ugu soo jiraa. Waxaan rabaa dee agaasimihii iyo halkan noo soo jeediyey oo door weyn ku lahaa qorshihii hore, agaasimaha qorsheynta gobolka Master Dalxa iyo tiimka oo waaxdaas iskala shaqeeyo, inaan halkan uga bogaadiyo hogaaminta ay hogaamiyeen qoshro casri ahoo sidan u fiican. Aad iyo aadaan ninkaas bal haloo sacbiyo horta shaqada fiican u qabto. Guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaya yadadiilada iyo hal abuurka cusub ee aad mar kasta aad inta aad joogto hadda aada la imaaday. Ilaahay mahadiisna waxaa ah gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho maalinta aan joogno maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah, wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafay soo maray. Nabad iyo dhaqaale dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maa? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxaay, oo dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahan, kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo. Dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu khasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu qasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaarey, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes. Ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaa. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanaayo xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorsho la imaam. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotahay. Soo saas maa? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda ha la ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan, oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan waa idinagu soo dhiiranaa.
Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadan aa qabateen. 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey, 100 kilomitr la dhisay, xarumihii aa arkaysana horumar la dhisay, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan, 20,000 oo qofood shaqo abuur ah oo halkan ku qornaa in shaqo abuurkii loo suubiyo. Qorshahaas markuu fulo, halahaasaa la rajaynaa. Hadhow waktiga ku xiga qorshaha kale haddana 20,000 ama 30,000 oo kale iyo wadooyin kale oo 100 kilomitr ka badan iyo waxaasaa la dhisi doonaa. Guul iyo sharafaa idin rajaynaa, waana guulaysanayna. Asalaamu calaykum.